Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fele gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan aysan guli doontaan usan ka hayn walinka door roona. Maamulka gobolka Bakool iyo weliba kan degmada Xudur iyo mas-uuliin kaliya ku qeyb galay munaasabada afaaftagowka eelbiyood oo aan la hirgelay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Barnaamijka ku guli doontaan saasaatow shacabweynaha ku nool magaalada Baydhabo oo siyaabo shalduban ku fal ili anti lahakadara afka Sawaahiliga manhajka Soomaaliya, iyadoo weliba dood ku teeganta luuqada maaga. Barnaamijka ku guli doontaan saasaatow wasiirka xanaanada hoola dhirtay oo dalka dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Ere yaa shacabweynaga Digil iyo Mirifle usa unkudigi intii u qeyb qaadaan banaanbaxyada hore iyo in cilaamiyeen madale mucaaradka Soomaaliya, usoona taas bedelashay usaakaboori intii iyo taaqiraan doorashooyinka qoofyoodka ee ka wajahan dalka. Saasato waaniyo isdiiwaangeliyeen. Barnaamijka guuli doonta qodobadaas intanay ka hortay barnaamijka intuu sawda ka jar anadaresinga diraysa qeybta kaamirada weliba ee farsamadana injineer Umarya ninka jara kolkale ha dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee ka shubay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Askana waa feer gulitoona sharafti hamiinimo jimcaha taragdina ka beeganta 9-ka bili 10aad 2025 ka dhawaada qodobada faahfaahsan. Kabilaw qodobkan korey. Gudoomiyaha golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Midoobe yahayti hele bilooyin hore u saasaday degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, soona maleysaytika dhagax dhigay eelbiyood markaas unku targala intii ku faa'iideysadaan shacabweynaha ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur iyo weliba nawaaxije. Geekiya ee maalin kuduban maalintaasay walina si toosa markaas geeklandaha furaha ee eelbiyoodkii dhawaan usoo hirgelay gudoomiyaha golaha shicibka. Munaasabadda faaftagiya wali u qeyb galay mas-uuliyiinta gobolka Bakool, saraakiil iyo shal gadiisan military iyo weliba booliska. Mas-uuliyiinta u qeyb galay munaasabadda faaftagiya hadallo shal duwan iyo ku jeediyeen.
Wali xafladii roogna geeka eelkii oo maaragna degmada Xudur khiyaali oo la qodaay eel dhunkahay oo ninsheeni Sheegaadag Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, Ilaahay keer badan sii. Eelkii sugaa ilaa muddadaas wal qodaay wal suubi bi Ilaahay ilay gordu koroo teegsamaayo beledka dhaqama deegaan leeraha kukooy eedi eeda maaragna dadkii lin iibinanka dadaalen eeda linsuubi eed geeg Ilaahay mahatiis mayn roogne ani meeli guddoomiyaha golaha shacabka laeri maaragna owsanin suubiyaay xafladii daafurka horoona roogni hatana maaragna geeg Ilaahayna roogii eelkii oo badbadaw.
Waliba geeka sugnaa aragjarkii eelkii guddoomiyaha baarlamaanka qodi oo biyo faydashaani goobtan waraabay eedinka diisidi degmada oo biyooyi eedan humaayeen. Marka hakazaayidi eelka mani lakazaayidi ooba eed mani ummatanka diirsatiya mani roogna aragjarkiisee roogna.
May rogne munaasabad qiimo badan, ceelkii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe bili Agost 25 ka dhagax dhigay magaalada Xudur iyo geega xarig jarshay iyo munaasabadiisaan roogna. Faahfaahin kale iyo way gala doonaa maamulka degmada iyo gobolka, odayaalka rogan. Ceelkan geega inta laka xarig jarahaaye way bulshada deegaanka yani walbadan annaga doonaa iyo faa'iida walbadan nolol bedela siin ogsanay magaalada Xudur ciidan baahsana ku jaray. Weliba magaalada waa isticmaali jiray ceel gacmeedyo oo xilliyada meel yaraa seasonalka biyoji guraa, laakiin hata ceelkiiga laka deeqi si mutadawacnimo.
Baarlamaanka Soomaaliya ee nambar 1 kuey yaa iidan kamaasan waanan kamaa naqaana. Runtii wayba jirte wayba guddoomiyaha majlis eelkan dhigaadhikaay barlanshii wayba haytay musu ka hadalay ani eelka maanaa biyoji free ayin hoora Masaajide meelaha oo dhan oo maanaha bulshada ka dhaqmaasa anili maanaha free la kasii ya ballantiisahayti arrintii la suubiyo insha Allahu. Gudoomiye way belana Ilaahay ku abaalsii insha Allahu ajar weyn ku helaas. Magaaladii ta Xudur oo biilaan ya biin shanti ya riigin shanti arrintaas iyada kan kamaasate waana kan kama naqaan odayaalkii shaabka dhammaanto kiimaa naqohayan dambe biyoon wala ku deeren.
Bil hor dhagax dhiki ilaahay nasrijen geekana may roogna inuuna ceelkii xarig suubina taariikhda bili 10aad 8 geeka 2025-ta. Intaasa farxad ninge xaragana hata maysi rasmi aan xarag jarnay ceelkii. Marka lan walbo garab jeysidi gudoomiyahan ka hore meelana ayada maasanta gudoomiye. Insha Allahu ilaahayna may ku tuwane dadka guddigo ceelka galanta ka hayoona inasi nidaamsan maamula.
Mayba rooga kioskada oo meelo biyo lah ku deeqay. Kabacdi horta biyo ma hela jarna, biyo oo ka falan may ku hela jarna kioskadan. Hoo biraaban hore madaas hadii isla markii gohaasi way ku shaltabaay hitaa hal maalin keediyaani halkii maalin wadini kulunta maalinta lamaad dadka badhamiya ma badhamiisba hitaa ma fadaana yooba kooyayaan iyo oo diyaarninka indhay ban kooyan yooba lahan dhudhur madan hata alxamdulilah eel kalena nin suubi eelki la suubi biyoje eeda nin anfe.
Shacabweynaha ku nool magaalada Baydhabo iyo saabo shal duwan ku falil intii luqadda Swahiliga la hakadara manhajka Soomaaliya iyadoo weliba dood adag ku teeganta luqadda Maay. Barnaamijku aysan ka guuli doontaan.
Eran lahaynay intii luqadooyin kale oo ma yahay manhajka jar hadda la gabangabayahay luqadaasi daraad xaflado weyn dhasi oo odayaal ha ka shaqeeyaan, lama khubaro ha ka shaqeeyaan, dhaqaatire ah, waqti badan la geliye. Markaan may baa eran lahaynay ini manhajka number 1 la kuweela may baa mayta eedeeda maasantiin.
Dadka oo matalow xilsartar dowladda federaalka may fariin diraas ugu markaas sheeganay oo isku ogolaadaan.
May baa sheegay ini may baa waxyaabaha dadka meelo jooga oo mayba matalow reer Koonfur Galbeed arrintaasi eed ululan sameeyaan. Mayba ah lan walba meeliyeeda mayba reer sheeriwo lan walba laga roo wala meelinka lan walba mayba ah wali oo dalka kiije iyo deegaanka kiije dangan ah inuu ka hadalaan yalin baahiyo arrintaasi waan eed eedan ka gaabiyahan ini arrintaas ka hadalaan oo mayba wal al waliba oo mayba ah dadkan magac dil iyo naytoy iyo diban dhac ka ah inuu ka hadalaan oo miiska hasaaran yalin baahanyo. Arrintaasina waa eedeedan gaabyahan fiirada goonaan inuu tahayna haddii una ana mayba ah shacabka ku nool reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, mayba gooniyaa ka fiiriyahayn mayba ah ini la hormariyo luqadan la hormariyo dalkan mayba ah horumarjeed dalka anka sareey dadka populationka anka sareey oo wax soo saarka anka fayla oo dhalinyaro ah fresh ah meel walba ka shaqeeyahayaan mayba ah reerku dadka reer Koonfur Galbeedo. Marka iniyo mayba ah meelo dhinigaasana noo haysada mayba ah odayaalkii jiyana noo haysada mayba arrintaasi mayba ah eedeeda ilgooniya ka fiiriya lahayoon.
Dadkan Digil Mirifle la oo koonfurkan degan deegaan wadaaji waylan horta intii afka ka hadlan ahamiidsiyan afka adee le dhahalo afkaya wagaa ku deerti wala keeta toogaw ma eh walan kala ka baraw ma eh wal dembe ana ma eh inaad adoo lahjada fiiriyaasa fiiriyaasa oo afki aad ka dhalatay aaday awka lahayn ku roorto nooca kale aadan isku toosii korna. Soomaali gudaaji is afahmaas ilaa Waqooyi Galbeed ilaa Xamar ilaa min arif Ethiopia Kenya maay maay walka gorday weli jenaha jarti weli jeedana jara doonta intii adduunyada jarta waan wal fahmee eedan ilan fahmay dadka maxaa tirigaa taa of Soomaali ku hadalna le eedan in fahmayaan unuba markuun dhulka isdhikahay wayna weelay oo qiib ku ahba barnaamijyadan aad aragaas dadka oo madaxda ah oo nimatalow oo baarlamaanada nimatalow dowladda federaalka noocyo kasta adduunyada meelaha internationalka hay'adaha nooc kasta una Digil Miriflinigeeno nimatalayan lama geeda gaasay waa mareen way waayo way mahatiri nagare onaga mahatiriya bare aadana mahatiriya bare aadishi awshay mahatiriya kala hadlay oo shalay lee ku tabi usugii baha dhagan bedelay inaa dhagan bedelo torto ku fiilay lan aada qaatay inaad dhagan horta way waa Digil Miriflinka baaga way lahaa horta dad dhaqan shay adkaayaw diintiis adkaayaw mowqif iyo hidihii dhaqankii isulahay adkaayaw yaa inka fare dadkan Digil Mirifle oo xila ka hay South West lee haadee dowladda federaalka lee ka jareebana way lahaa horta afkan oo maay le raw maay ii mahatiri ogolna waa mahatiri naata eeba in sheegano unugoonaan ka hayna male dad aysan abtee leena dad is afahmay ana dad isku diin ana dad isku dhaqan ana walki sharjiguna male laakiin xaqiiqda wayna baaha dileey Maxaa tirime maxaa dadka Soomaalida ee unuma matala oo Digil Mirifle ee nin baa dilay. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka Ilaahay kiiro afkaaga ma garanayno liley oo usoo hasuruga warniyo waxaa la yidhi usuley afki burbur yow roorow han kalena rooro.
Mayga weli sidii la fadaay manhajka lahaninka darna, sidii la fadaay ka dhagan galna, haddantii haddana ka Swahili lan sii bood waa arag eetan hun wayr lahay.
Waayahay, dadka shacabka kale mise dadka mas'uuliyiinta kale ma inka baaqasa?
Ma inka baaqa intii meeli afka Swahili iyo af nooc kale ka hormaraysiin lahaayeen, afyo mayga kusii hormaraysiiyaan, sababto ee mayga, lahjada mayga waa af kumad ee Soomaali, siiba afafka inka horeeyen ee. Marka afkii kaana hoos jara, haddantii Swahili iyo wal nooc kale intii la hormaraysii, ma inka baaqi lahaay bulshada intii oo sii hormaraysiyaan afka mayga, weli sii hormaraysay laymaas weliba eed inka dhagam lahaayeen, era lahaay afka mayga intii eed hormaraysiyaan. Kolley madaxweynahana kolley walaagii saasan eri ma sheego korna, wal kale kolley ka dhex kaaysan, meera fadaya afka mayga ay hormaraysiyey intii afka la nooc hormaraysiin lahaay.
Lahaanta umaleysa madaxweynaha eri Swahili yalla hormarsiin intuusa ka daryahay luqadda mayga umaleysa?
Wallaahi miyow intii Swahili gadariyahay waa isku cadaba maaha, haddii usan gadari lahayna meera lahayna, laakiin intii isu saasar lahay may kusii haboonay intii isu era afka mayga ay sii hormaraysiyo. Taas may aragaan intii af maygii meel lan kordhiy, afkii oo noocgii kala haayana lasii hormaraysay, afkan oo noocgan Kenyaati eedanan ku hunaa haddii una ena reer Koonfur Galbeed intii maygan la hormaraysiin lahay, intii Swahili wal nooc kale la hormaraysiin. Swahili wal barado kor, lankado barado kor waa optional, laakiin haddii la era qasab la kadhaka taasa itan kumaada. Ma era lahayna afka mayga ay hormaraysay, kabacdi Swahili iyo walaagii kala barado ay sii barado.
Sheegada waxay bardoy leeri yaynin sheegdi barnaamijkaasi aan oo ku hadalo mayba erafaday horta Swahili in la barado faylata, afka Ingiriiska la barado afafka badan yihiin, laakiin unu mayba haddii unu riyon anin sagaal siyeed Digil Mirifle anin geeg Afrikaan mayba arday dhulka yaala lan koran qaadaay male lan manhaji mayba arday eed iyo eed inka dadaalahay inka fikirahay ma jara. Mayba codsada lahaayay madaxda sharafta leh dalka maamulahayd iyo Ilaahay kiino shacabka dhammaan mayba ku codsada lahaayay in horta afka maay maaytana nin qora walaa anu reedka marnay mayba arday maay maxaa tiri madilera maaya hor jarta maxaa tiri reed jarta. Marka haddii walaa anu dhulkuna dhikay reedniyan dhikii mayba ku mid ataa wal anu isweelniyo unu maybu aha may codsadaane mar lamaad iyo mar saddexaadba ku codsadaane dadka iyonay dalka dadka ka noola madaxda sharafta leh may ku codsadaane ini horta manhajka koowaad laka dhig af maay maay haddii unu maay ana markaas kubaad wali kale la barado kor lanki fado barado kor horaan ay, laakiin afki mayti geeka dhulka yaala dhulka ay ku baaba un baahanyi onun ku baahanyi lan kale aan baan ku baahanyi geeka may marda sugahay male. Marka mayba erfaday manhajka koowaad maay iyo maxaa tiri haddii la era maya wing maay tigeega mayba afjee madiiwaan galan lankadalaay male lanka mayba arday madaxda oo xilkahay madaxweynahaaday, ra'iisul wasaarahaaday ama suwal kastahaaday, gudoomiyahaaday oo bu waran baleer mayba arday war aniga waxaan ku yidhi yeenta kaley waxaan ku yidhi qalagala unu mayba arday unu maaya anin maana mayba arday afkalna mayba arday musku gadaan lankalna ma fadaan unu ma baahanaa lanka mas'uulka ah oo xilkahay lanka mayba arday shacabka ah may ku fadaane oo bisasurmo koy waran leer afkiisa ayo ka hadal iyo fadaan afka mayba arday sida misaaro may leer madi moorada oo damorlaayadaas madi afka ka hormar geysido meelka ogaad iyo afafka kalena ada mayba arday manhajay iyoona arday horumar geysiyaas. Markan ana mayba arfaday mar dhamaad iyo mar saddex may usaday afka maay maayta horumar haynan geysay iskuulan halka furay dadka mayba arday maayta yasowna hal baro erfadaan.
Af maay maayka kiidan ina qiimo geliyo waana wacyigelin baan naga soo geliyo saasaan baan insha Allah. Macnaha haddii una maabirnin qiimo geliyo lasina ninka dareer maha si toosan kuuna si toosan kuuna ilaa madilan kasta afu kiisha ini laan horumariyo laan qiimo geliyo af maay maayka sidii bar barbar may waasan bar may waasan uu bari dadka maa tiri af Soomaaliga Ingiriiska lan kasta waqti af maayka baradan ini af kasta iska dhawada lan kasta luqadkiisa la baran saasaan baan. Haa, kolley ana hata kolley mayba aan malaya insha Allah ini is laha ka dara afka manadki laha ka dara oo maay maayka ini laha ka dara kolley insha Allah aan malaya.
Kusiti lahji may ku batay oo Hanfarta. Hanfartana Maaya ku dhex batay. Maaytana Maxaa tiriyaa ku dhex batay. Maxaa tiriyaa ta lagu wiineeyahay. Mayti oo original ahayti yaa laku tabohay.
Ana may arday dowladda iyo meel la Koonfur Galbeed haddii uuna erna ini may la raaiso la hormari maayta laka dhika may la raaiso iskoole laka dhika may la raaiso si awlaada iyo qoraalka kulli horta baradaano afka maaytana arday lambar one laka weel. Kadib markaas kadib may la raaiso maxaa tiriga dadka ka hadlaayaan naftasho gobolkan dadka ka hadlaayaan yoo nafta isku dheelohay may ku codsan faray dadka idaacado ka hadlaw oo warbixinta may ka hadlaw ini meel afsho ka hadlaan dadka baarlamaanka ninka jara saas oo kale afsho ka hadlaan dadka siyaasiyiinta dadka culmaada kulli afsho ka hadlaan.
Wasiirkan xanaanada howla dhirtay oo daaga dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Eele ayaa shacabweynaha Digil iyo Mirifle usan ku digi intii binaanbaxyada hore u ilaamiyeen madala mucaaradka Soomaaliya iyo ku qayb qaadaan saasato taas bedelshay uu sakabori intii oo taageeraan doorashooyin qof codka ka wajahan dalka Soomaaliya waana is diiwaangeliyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا way fadayni ana salaama dhammaan dhallinyarada, guddoomiyaalka dhallinyarada ee qowmiyadun Digili Mirifle oo uusan ka horreeya guddoomiye Saleymaan. Way kale faday inana salaama guddoomiyaha haweenka, gabroogana, dhallinyarada, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, odayaalka, aqoon-yahanada, indheergaradka, dhammaantiyo inana salaama, waana ka salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, oo ka dad badan oo aqoon-yahane eh, dhallinyaro eh, walgorod eh iyo hadalka oo ka horreeyey odayaale inaan warka badiyo ma fadaw, sida kelmadood lay jeediyey faday haddii Ilaahay ah. Kelmada koowaad wali ataa ini aan mahadnaga marlamaad dhallinyaradii isxilqaanti ha ku shaqayti xafladun quruxda badan intun dad ee isan aragahaytan in iska koyti juhdi geliidi hamiin hanjeedi maalin hanjeedi ini an era eed eedaan mahadsantiin. Arrinta lamaadoo aan era fadaw way eed eed inka faraxsanaa midnimada quruxda badan oo dhallinyarada gobolkun Banaadir yoo ku shaqeeyeen ooyo wada roogaan isdhegaysijo taladiyo yeen way lahaa inaan era hambaliyo. Dhallinyaroy walay ogtiina adduunyada walwalbu walaan ka horreeyey midnimo, midnimada iyo sharafta iyo karaamada isagan iskiinintiin wali siinku rajayna insha Allahu in isiinku baaba'na iska hirinaataan ka wada shaqaytaan awoodigna markaasaa muuqdaas. Arrinta kale oo aan ku hadal fada way etaa, way ogtiina markii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda ya way dalka ambahahaye doorasho. Doorashadaas oo qofii cod ee golaha deegaanka ini lahka dooradaw iyo inka horreyta. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarmeeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aanna huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey 50% walku badan oo reer kun ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan. Muhiimadda wali waa ini marka hore liis diiwaangeliye, laku shaqeeyo diiwaangelinta la waaqaca saxda ee way ayaa haddii geeka ada niis diiwaangelina berriyey walaada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyarada anka mahadnagaana sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo in isku diiwaangeliyeen an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin jeey wayna rajeynaya insha Allah golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaaladan waan rajeynaya insha Allahu haddii Ilaahay er. Wali kale faday arrinta kale oo aan ku hadal fadaw oo muhiimad gaara iinle wali waa nabadgelyada. Dhallinyaroy way ogtiina markii ay dhalatay Dowladduun oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, magaaladun hamare Ilaahay linka mahadiyay, way dhiyay nabadgelye lakanaalodahaya oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka koyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga. Nabadgelyada wali ogtiina faa'iido badana leta, way faa'iido in leta shakhsiga isu naftiisa ku bilowdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iidi karo babajaro qofka bini'aadanka walaa aan ka horreeyo oo USA aan ka horreeyo inay isku shaqeeyata nabadgelyada waay. Dhalinyaro, inay nabadgelyada unu ku shaqayna ballan qaadananaa, nabadgelyada inay ku shaqayna ballan qaadananaa, iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal an dhamaa inuu weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal an dhamaa inaysan ka ban.
Waayahay, guulitoodana sharaftile, waliba inta gebgabeena barnaamijka Koonfur Galbeed kuldara tan warteelka Arlaadi. Barnaamijkan barnaamij kulibnan tun kulmaan waliba sin tabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.